Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid go-aankii arrimaha doorashooyinka ee xukuumadda iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ka soo baxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreyday ka jawaabay go-aanka xukuumadda ee lagu qabanayo doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya. Guri ku dumay degmada Shangaani ayaa laga soo badbaadiyey 11 qofood, halka la sheegay 2 qofood in burburka ay ku nafwaayeen. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen aragtidooda ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. 30 sano kadib, Israa'iil ayaa baabi'inaysa raadadkii duqeyn loo geystay magaalada Talaabiib, taa oo ay geysteen Ciraaqa. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aankii xukuumadda iyo hadalkii madaxweyne Qoorqoor ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waryaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyada oo shalay xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble ay iclaamisay in doorashada dalka la guda galo si aan waqti looga luminin bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxaa is soo taraya baaqyada loo jeedinayo xukuumadda in la qabto doorasho lagu qanacsan yahay, kadib markii ay burbureen wadahadaladii lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diidan sida ay wax u socdaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa waxaa nasiib darro lagu tilmaamay go-aankii ay qaadatay xukuumadda, xilli weli aan xal buuxa laga gaarin arrinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdi Xaashi in xal aan laga gaarin khilaafka ka taagan tabashooyinkii laga keenay guddiyada doorashada lagu muransan yahay doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo arrimo kale oo la xidhiidha maamulka iyo habraacyada, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in wixii ka horeeyey hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee shalay, shacabka Soomaaliyeed waxa ay rajo weyn ka qabeen in lagu guuleysan doono talooyinka iyo niyad wanaaggii laga soo jeediyey shirkii Garowe, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aqbali doonaan ergadii loo diray, iyo in laysku imaan doono shir lagu xalinayo arrimaha laysku khilaafsan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxa uu tilmaamay in ayaandaro ay tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu diidaan in la wada hadlo oo la heshiiyo oo ay qaataan go'aan sii kala qaybinaya dalka iyo bulshada iyo maamul goboleedyada, laguna qabanayo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Qoraalkan ayaa looga digay khatar ka dhalan karta haddii dalka laga qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, taas oo noqon karto dhabarjab weyn ku timaada midnimada dalka iyo wadajirka ummadda iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xukuumadda ay ku dhawaaqday In dalka doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ay qaban doonaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Xaaji Aadan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Cable ee magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Hajir Aadan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta degmada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa halkaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow iyo ku-xigeenkiisa, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdimuumin Cilmi iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxayna halkaa kasoo jeediyeen hadallo soo dhaweyn ah.
Gudoomiyo, beledkan marti kama ihid, soo dhawaaw. Kol wixii u timidna insha Allahu biidni alkariim waa ka wada hadli doonaa. Gudoomiyaha gobolkani waa joogaa, insha Allahu waa u wada tegaynaa, gooni ahaan usoo salaami doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dhibaatooyin waa iska jiraan oo maaragtay gobolkii aada u dhibaayo, sida anyaxoo kale iyo biibaxa oo iskana maran biyood iska noqday Beledweyne. Kol Buuloburte inay naga roontahan insha Allahu biidni aan rajaynaa insha Allahu. Annaga wadadii waxaan iska noqonay oo maaragtay oo biyaha ay marayaan aan iska noqonay. Insha Allahu biidni alkariim waa ka bixi doonaa insha Allah, xoogna waa yeelan doonaa inaan biyaha iska wareejino insha Allah, waa naga soo bixi doontaa.
Runtii safarka guddoomiyaha waan wada sugaynay. Maamulka gobolka ayaa wacay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, waxay iskugu imaan doonaan magaalada Beledweyne. Dabcan guddoomiyaha degmada ayayna marti u noqon doonaan, laakiin ulujeedka safarada guddoomiyaha ugu horeeyo guddoomiyihii degmada Buuloburte oo maantana soo gaaray, kuwa kalena qaarkood ay joogaan, kuwo kalena ayna soo gaari doonaan. Ulajeedkeedu wuxuu yahay, bacdamaa dalku uu doorasho galayo, in degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka heer gobol ay kulmaan.
Maanta waxaan soo dhaweynay guddoomiyihii degmada Buuloburte. Mudana guddoomiye, soo dhawow, dalkaada ku soo dhawow, dadkaada ku soo dhawow. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay idinkiis sida qadarinta iyo qiimaha lahan kuu soo dhaweynay, adigana haddaan kuu imaadno sidaas isi ka wanaagsan inaad noo soo dhaweyn doontaa Ilahay ka rajaynaynaa.
Walaal, ku soo dhawow degmada Beledweyne, deegaankaadii iyo dadkaadii oo ku jecel kugula soo dhawaynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in nabadgelyo iyo khayr aan ku wada kulmi doonno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Maanta waxaan aad u soo dhaweynay anu gurman gudoomiyaha magaalada Buuloburte, gudoomiye Faysal. Maada ka gaartay mudane Cusmaan, gudoomiye Cusmaan ayaana horkacay. Anoon maanta aad u soo dhaweynay ururka dhalinyarada.
Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada oo maanta gudoomiyaha Buuloburte inaan soo dhaweyno oo kusoo dhaweyno magaalada Beledweyne, gaar ahaan degmada.
Gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Hajir Aadan ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey waxa uu ku salaysan yahay safarkiisa uu ku imaaday magaalada Beledweyne.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta Beledweyne imaado, igu soo dhaweeyaan asxaabteyda, ugu horeeya gudoomiyaha degmada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa, siduu afhayeenka idiin sheegayba, howlaha na horyaala inayn sii dardargelino, in xaaladda gobolka nin walba degmaduu joogay inaan iska wareysano hadduu Alla idmo, annagoo shirkaasna noo daadahi doono gudoomiyaha gobolka. Haddaan waxyar ka taabto degmadan ka imaaday, degmada Buuloburte amnigeeda waa safety, waa aada iyo aaday u fiican tahay. Waxyaaba yaryar waa iska jiraan oo bini-aadanimada go-doonkaas aan ku jirno. Insha Allahu tacaala shirka aan yeelan doonana inuu wax miro dhal leh inaan ugu baxno, laakiin xaaladeeda guud aada iyo aaday u fiican tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maalmahan soo socdana Beledweynaha uun joogi doonaa, waana arki doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan ilaa heer degmo dadka ku dhaqan. Dadku markay iswareystaanna tala badana la kala faa'iidaa. Waxaa u imaaday inaan wax barto. Aadaa umahadsantihiin guddoomiye, inaan wax idinka barto.
Degmada Beledweyne waa degmada nalaga xakumo, waa magaalo madaxdii gobolka Hiiraan. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay marka inaan wax ka barano, annaguna wixii karaankayna naqaanina inaan wareejino si gobolkani Hiiraan, sidaa ula socotiin, sideedii gobol ee Soomaaliya oo ka dambeeya. Maanta Ilaahay wuxuu nimcay inaan annaga fursad u helno inaan hogaankii gobolka nalagu aaminay, bulshada nagu aamintay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan kaga faa'iideyno aaminaadii nala aaminay, wax alla waxaan kari karno, aqoon iyo waayo aragnimo iyo xoog inaan iskugu geyno. Maanta 2021-ga la marawaa, sidaas daraaddeed ma u baahnin inaan dib u laabano. Waxaan ka rajeynaynaa ama aan rajeynaynaa bulshada siday noogu aamineen si ka dheer inaan ayaguna ugu gudno.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii xukuumadda ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdulaahi Yariisow oo mikrofonka la dhex qaaday ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay ku dhawaaqday in ay hirgelin doonto doorashooyinka dalka, islamarkaana ay bilaabayso, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale xalay shir iskugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, kuwa oo si cad kaga hor yimid go'aanka dowladdu ay ku sheegtay in doorashada ay ka bilaabayso guud ahaanba gobollada qaar ee dalka, iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxayse mucaaradka arrintaasi ay ku tilmaameen in ay tahay hadal markaasi aan lagala tashan guud ahaanba maamul goboleedyada, islamarkaana cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen arrintaasi la xiriirta doorashooyinka dalka ka bilaabanaya oo dowladdu ay shaacisay, markaana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxayna aragtiyadooda kala duwan ay sidaan ku cabbireen.
Arrinta ku saabsan doorashada waa runtii waa arrin dhib badan oo Soomaalida haysata haddeer. Laba qodobaana loo baahan yahay. Suuragal maahan in maaragtay doorasho haddii gobolladu qaarkood ka maqan yihiin in la qabtaa, horta suuragal maahan oo dadka Soomaaliyeed waa isku wada mid waaye. Midda labaad waxaa weeye arrinta ku saabsan musharaxiinta ku saabsan. Musharaxiinta waxaa laga rabaa laftigooda in muxuu ahaa ay sameeyaan wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ugu jirto ayaa looga baahan yahay. Marka dowladdana waxaa la rabaa inay iyo musharaxiintu inay wada hadlaan, go'aanna inay ka wada gaaraan, tala midaysan inay ka gaaraan sidii doorasho loo qaban lahaa. Horta waa midda saxda taas weeye. Haddii jaq la isku siiyo oo matalan ay dowladduna tiraa waxbaan qabanayaa, musharaxiintuna ay meel u boodaan iyo gobolladu, wax imaanaya ma leho. Sidii Soomaaliya lagu arki jiray iska daawareeg ayaa dhacaya. Marka waxaan qabaa baasha in kubadda dhulka la dhigo oo la wada hadlo, markaas kabacdina maxay ahayd dadka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda markaas si miis kor kasta looga wada hadlo, wax la isla ogol yahay meesha inay ka soo baxaan.
Shirkaasu mid suuroobaya inuusan ahayn baan aaminsanahay iyo doorashadaa midna waxayna u suuroobayn. Somaliland baan baadi goobayne, Jubbaland iyo Puntland ha laga tagana caqli ma ahan. Cawaaqib xumay dhaxlaysaa in hadda siyaasiyiin ay dhahaanna sax ma ahan. Waxaa la rabaa meel meeshaa ka fiican oo kuwaana lagu keeni karo, Somaliland aan ku raadin karno, Jubbaland iyo Puntlandna aan ku raadin karno baadigoobkeeda in la galo. Laakiin doorashaa la qabanaya, yaa loo qabanaya? Qof laba lugood, qofku laba lugood buu ku socdaa, haddii mid la gooyo ma socon karaa? Doorasho dhici kadhaa ma jidho, waxayna u dhici karin. Puntland Soomaaliya barkeed weeye, Jubbalandna Soomaaliya barkeed weeye. Magaalo madaxdiina hadda annakaa joogna. Marka macquul ma ahan in wax la sii kala cayrshee, waxaa macquula in wax laysu keeno. Mana dhici karna doorashadaas, anigu fakarkan qaba weeye.
Waa tahay, sidee lagu heli karaa doorasho lagu wada qanacsan yahay marka?
Waxaa lagu heli karaa xal kasta oo wax lagu suuragelin kara in lagu suurageliyo, amni iyo nabad la raadiyo iyo dib u heshiisiin, waqti kastaba ha qaadatee.
Soomaalidu dee doorashay u dareertoo loo diyaar garoobayo badan baa la habeenaya doorashada. Ciddii diidda iyo ciddii doorashada ka gacan taagata, qofku waxbuu ka caban karaa, wuxuu leeyahay waxaa laiga bedelo, xubintaa laiga daayo, taasna laga saara meesha. Laakiin doorashada wax is hortaagi karaa ma jiraan iyo wax baajin karaa toonna. Doorashadu way qabsoomaysaa, ummadda isku raacdo, Soomaali baa isku raacdo. Qof isu taagi mayso, maamul goboleed isu taagi mayso, federaalla isu taagi mayso. Doorashadu way qabsoomaysaa.
Marka waxaa aaminsan tahay Puntland iyo Jubbaland waa laga maarmaa oo doorasho waa la qaban karaa?
Xubno matalayaa la keenayaa, markaa doorashadu way qabsoomaysaa. Hadday iyagu diidaan oo maamulku diido, xubno matalayaa la keenayaa, markaa doorashadu way qabsoomaysaa.
Sidaasaa lagu doorashada lagu gelayaa, ummaddaa ku dareertay, waa laysku raacay doorashada inay qabsoonto. Somaliland qaar matelayaa jooga, laakiin Somaliland original way go'day. Somaliland iyadu way go'day. Original wax walba original iyo photocopy bay leeyihin. Somaliland original waa maqantay, kuwanna waa matelaad wey. Marka intii matelaysay way joogtaa, meel walba waa la isla qaatay doorashadu inay qabsoonto.
Waddankan dowladaa ka jirta, dowladana maamulkeeda haysa. Dhowr jeera micnaha arrimahooda dartooda dib loogu dhigay si micnaha qayb ay u qaataan doorashooyinka, ayna micnaha suurtagali weysa inay soo mar walba soo dhaweeyo, sida madaxweyne Qoorqoor oo kale hawsheeda micnaha galay wax kasoo keeni waayo. Marka waxaan isleeyahay doorasho way dhici kartaa ayagoo ay ka maqan yihiin, arrimahoodana dib baa loo xalinaa saan isleeyahay.
Soomaaliya waa Soomaaliya, ama Somaliland ha haato ama Jubbaland ha haato ama Puntland ha ahaato. Federaalkuna waa federaal. Federaalku wuxuu federaal u yahay in Soomaaliya ay Soomaaliya tahay. Yuu federaalku federaal u yahay. Waxaan anigu qabaa in laysu raadiyo Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, in Soomaaliya laysu raadiyo, laysuna baadi doono siday ku macaan tahay ay ku socon kartana Soomaaliya ay doorashada ku gasho. Saasaan anigu qabaa.
Soomaaliya ayaa wajahaysa khilaaf siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, iyadoona si rasmi ah aan weli heshiis looga gaarin, laakiin dowladdu ay sheegtay in ay bilaabayso doorashooyinka xilli ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Lamana oga xaalka sida uu ku dambayn doono. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shir maanta ka qabsoomay magaalada Garowe uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Shirkan oo looga hadlayay xal u helidda cabashooyinka la xiriira lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Puntland aada looga diidanaa. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo bangiga dowladda Puntland, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Faarax Cali Shire, khuburo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, la taliyayaal madaxweyne, saraakiil madaxtooye iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo looga hadlayay xal u helidda shilinka Soomaaliga oo caqabado badan ay ka haystaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan dadka danyarta ah, ayaa waxaa maanta loo saaray guddi xal ka keena 3 cisho gudahood. Guddigan maanta loo saaray inay 3 cisho gudahood xal kaga keenaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo mar soo noqday wasiirkii wasaaradda maaliyadda xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland Cadde Muuse, iyo Faarax Cali Shire oo isaguna ahaa wasiirkii maaliyadda xilligii uu dowladda Puntland hogaaminayay Cabdiraxmaan Faroole, iyo xubno kale ayaa dowladda Puntland maanta u saartay inay xal ka keenaan lacagta shilinka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa markii uu shirku soo dhammaaday warbaahinta la wadaagay shirka maanta magaalada Garowe ka qabsoomay ee looga hadlayay xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2021, waxaa ka dhacay wasaaradda maaliyadda shir uu madaxweynuhu shir guddoominayey, madaxweyne ku-xigeenkuna joogay, oo la isugu yeeray khuburo iyo madaxdii hore oo soo madhay wasaaradda maaliyadda, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo wasiirka maaliyadda laba jeer soo noqday markii hore, Faarax Cali Shire, Cabdulaahi Sheekh, Professor Samantar, jaamacadaha macallimiinta ka dhiga dhaqaalaha ka dhiga, aqoon-yahanada ah, dadkaas oo dhan baa la isugu yeeray wasaaradda maaliyadda, bangiga, gobolka, degmada. Madaxweynuhu wuxuu shir guddoominayay shirkaas oo looga hadlayay xaaladii sicir bararka oo jirtay, in go'aan awalba shirar baa ka socday, laakiin shirarkii ugu dambeeyey laga gaaro bal in la iska waraysto waxa ugu dhow oo xal u noqon karaa, hadday profesoradii dhaqaalaha tahay, hadday raggii wasaaradda soo maray tahay, kulluhum in laga wada hadlo. Falanqeyn iyo dood dheer ka bacdi waxaa la qabtay guddi uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo ay wasiiradu ku jiraan, Professor Samantar ku jiro, profesorada jaamacadaha ay ku jiraan. Iyaga ayaa waxaa laga sugayaa wixii tala soo jeedin ah oo laga gaari karo dhibtaan hadda sicir barar maahe qiimo dhaca ku dhacay shilin Soomaaliga, wixii dowladdu ay ka gaari lahayd. Madaxweynuhu guddigaas buu yiri kasoo tala bixiya. Wasaaradda maaliyaddu waa ku jirdhaa, bangi waa ku jiraa, wasaaradda ganacsigu waa ku jiraa, jaamacadaha iyo raggaas akhyaarta profesorka iyo Wasiiradii hore iyo madaxweynihii hore waxaan ka sugaynaa, haddii Rabbi idmo, muddo 3 beri gudahood ah inay ku keenaaniin waxyaabo la kala doorto oo ay u arkaaniin markaas waxa problemka ka taagan in lagu xallin karo. Marka guddigaasaan ka war sugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, haddii Rabbi idmo, waxaan maqli jiray ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa maamaha Soomaaliyeed. Ciddii lagu tuhmayey aqoon dhaqaale in maanta halkan la isugu keenay, waana wax sharci aho. Marka dhinaca diinta loo eego, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", cidda waxaa cilmiga u leh weydiiya, waa aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka waxaan ka sugaynaa runtii xaqiiqiyan in la keeno waxyaabo la kala doorto oo loo arko inay maslaxad u noqon karto hadda problemka jira. 3 beri gudahood baan sugaynaa. Shacabkana waxaan leenahay, dowladdu markii horena dadaal bay waday arrintan, warkii horena waxaa loo galay in shacabka loo daneeyo, haddana weli waa la wadaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa deegaanada Puntland laga dareemayay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo ay dadku u sababeynayeen in madaxweynaha Puntland uu sheegay in aan laga qaadan doonin lacagta shilinka Soomaaliga dekeda magaalada Boosaaso, taasi oo saameyn badan ku yeelatay dadka reer Puntland. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kormeeray goobaha isdiiwaangelinta doorashooyinku ay ka socoto ee degmada Ceerigaabo. Cabdulaahi Darwiish ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday axsaabta qaranka iyo maayarka Ceerigaabo ayaa waxay kormeer ku mareen goobaha saaka ay ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaashu ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay komishineer Kaltuun, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ka socotay iyo maayarka Ceerigaabo, kuwaasoo si wada jira u sheegay guud ahaanba intii loo asteeyey gobolka Sanaag inay maanta si nabadgelya uga bilaabantay diiwaangelintu. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintaasi bulshada halkaasi uga soo jeediyeen hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba isugu jiray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa inoo bilaabmay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah qaybtii labaad. Horaa la isu diiwaangeliyey, laakiin waa qaybtii labaad. Waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag marka laga reebo laba degmo oo hore looga qabtay, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Inta kale maanta ayay si fiican uga wada bilaabantay. Guud ahaan goobihii aanu soo marnay saaka si fiican bay u bilaabmeen, wax cilladahoo ku bilaabantayna ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynayna inay sidaa ugu socoto. Guud ahaan waxaan rajeynaya gobolka inuu si fiican insha Allah uga wada shaqayn doono, ay si guulana insha Allah inoogu dhammaan doonto, waayo waa gobolkii ugu dambeeyey.
Gobolkani wuxuu kaga duwan yahay gobolladii hore. Waa ka awal hore markii hadda saaka oo kale saa u bilaabanto, qalabkaa fadhiistay, qaylo badan baa soo bixi jirtay. Saaka tan qalabku si fiican buu u wada shaqaynayaa, Ilaahay mahadii. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dad cid kasta oo gacan ka geysatay dib u furista diiwaangelinta doorashooyinka qaranka iyo dadka oo duruufo kala duwan ku nool oo iyaguna aad u dadaalaya oo si xooglana isu diiwaangeliyey.
Saaka wuxuu ka bilaabmay gobolka Sanaag oo ay ka maqan yihiin laba degmo, oo markii gobolku waa gobol weyn oo waad ogtihiin oo waddanka waa 40%. Markii culayskiisa iyo weynaantiisa la arkay, dabeetana waxaa laba degmaa la raaciyey gobolka Togdheer. Intii kale saaka ayay ka bilaabanaysaa. Wararka saakan soo baxaya goobihii loo diray waxa weeye inay si fiican uga bilaabantay oo si nabadgelya, jawi nabadgelya ay ku bilaabantay. Halkanna saaka si fiican bay inoogu bilaabantay. Waxaa keliyoo la rabaa dadku sidaa ay saaka nabadgelyadaa ugu bilaabatay inay ugu dhammaato insha Allah. Waxaa kaloo la doonayaa, sidaa ay sheegtay komishineer Kaltuun, dadka in la wacyigeliyo wixii hore u qaatay kaadh, ama ha qaateen ama ha ka lumo ama muxuu ahaa yaanu qaadanin, hadduu soo maray ishaa inaanu mar dambe ku noqon, dabeetana uu ku sugo goobtii berigaa uu iska diiwaan geliyey uu kaadhkiisa ku sugo.
Ilaahay mahadda weeye subxaana wa tacaala inaan maanta clusterkii afraad bisha 10-keeda aynu ka furnay Sanaag Cereg. Waxa weeye insha Allahu tacaala maanta waa markii horreysay ay Soomaaliya iyadoo hal nation ah oo one people one nation ah ay ka qayb gelisay diiwaangelinta Soomaaliya oo dhan ay ka qayb geliso. Waxa weeye markaan xilkan ka soo baxno, xilka kale ayna saaran waxa weeye dad Ilaahay ka baqaya oo Sanaag u shaqaynayo, Ceerigaabo u shaqeeya markay localka noqdo, oon lagu dooran qabiil, oon lagu dooran lacag, ee caqli iyo xilkasnimo lagu doorto ayaa insha Allah codka siin doonta insha Allahu tacaala.
Maanta oo ay bisha Janawari tahay 10, waxaa noo bilowday diiwaangelintii qaranka gobolka Sanaag. Waxaa nala jooga xisbiyadii qaranka, Komishankii qaranka si fiican ayuu noogu bilowday saaka. Haddii aanu soo marray kiyuyadii, walilaahi alxamdi, si fiican buu u socdaa, inkastoo meesheedu dhaxan tahay waana aroortii hore loo soo kicin. Si fiican buu u socdaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa guul sidii gobolladii kale komishanka qaranku iyo axsaabta qaranku ugu soo guulaysteen, kanuna si buu noqonayaa insha Allah.
Laba qofood ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen, 11 kalena waa la badbaadiyey kadib markii laga soo saaray burburka guri ku dumay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa soconaya gurmad ballaaran islamarkaana lagu baadigoobaya dad halkan dabaq ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir uu ku soo dumay. Tirada dadka ku dhaawacantay ayaa naloo sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 11 qof oo markaasi ahaa dadkii shacabka ah oo halkan deganaa. Waxaa soconaya gurmadka iyadoona dhimashadu ilaa hadda la xaqiijiyey hal qof. Waxaase soo taraya wararka la xiriira ee ka soo baxayo tirada dhimashada ah, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay tahay ilaa iyo laba qof oo mid ka mid ah hadda uu ku geeriyooday mid ka mid ah hosbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, midkaasi oo dhaawac ahaan loola cararay halkan oo ay ka bixiyeen gurmadka degdega ah. Guud ahaanba waxaa halkan soo gaaray qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo halkan weli baaritaano kala duwan ay ka soconayaan. Waxaana sidoo kale jirto oo looga shaki qabaa in dad kale halkan ay ku jiraan. Haddaba waxaynu waraysanay oo arrintaani inooga warbixiyey qaar ka mid ah dadkii markaasi goobjoogayaal ahaa.
Bismillah, waxaan joognaa goob uu ka soo dumay dhismo qadiimi ah ee ku taala degmada Shangaani. Dhismahan oo ahaa dhismo runtii dhismayaashii hore oo aad maaragtay u burbursan, dad baa ku hoos jira oo caadi u deganaa iyo dad kale oo meesha siyaabo kale kala duwan u yimid. Ilaa hadda waxaan soo saarnay 11 qofood waan ka soo saarnay burburkii dhismaha oo maaragtay isugu jira dad dhalinyaro iyo dad waaweyn ba isugu jira. Ilaa saddex qof baa maaragtay aad xaaladooda u liidataa oo isbitaallada la gaarsiiyey. Dadka kalena dhaawacyo kala duwan oo jajab iyo dhaawacyo madaxa bay qabaan, iyagana isbitaaladay maaragtay aan gaarsiinay. Ilaa haddana shaqadu waa socotaa oo shaqaalaha gurmudku shaqadii way ku jiraan. Qayb hal qayb baan ka dhammaanay, waxaan isu gudbaynaa hadda qaybta kale oo gadaale oo iyada laftarkeeda ilaa afar qof oo kale looga shakisan yahay inay ku jirto. Taasna marka dhagxaan waaweyn ba dul saaran, iyadana hadda shaqadeeda waa wadnaa. Wixii ka soo baxana insha Allah waa isla arki doonaa, riboodka weli ma dhammaystirna.
Saakay waxaa dhacday masiibo, waxaa soo dumay mandhaaro ku taala Shingaani iyo Xamarweyne meesha iskaga xirmaan, masaajid qadiimi hore ahay. Waxaa meesha wax ku gaareen dhalinyaro badan oo isugu jiraan ciyaal xaafadeed 11 qof. Waxaa ka soo saarnay 11 qof oo dhulka hoostiisa ku jirto oo ku dumay guriga, iyo gabar oo famil meesha deganaay oo badda dhinaca badda deganaay gabar ka dhaawacantay. Alxamdulilah.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.